تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ay boqolaal isugu yimaadeen dadweyne ah oo siyaasiyiin iyo shacabba leh ayaan idinkala soo hadlayaa. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan ugu tala galnay in aan mas-uuliyiinta dowladda ee masaajidka ku soo tukaday iyo shacabka ee aan kala hadalno ama ay ka salaamaan.
Sharafta leh, aad iyo aad ugu hambalyeynaa oo maaragta ugu mahad celinaa. Soomaaliya o dhan abaalkooda waa u heesaa duurka, khaasatan ciidanka, sababtoo ayagaa duurka noo jooga. Marka aad iyo aad ugu hambalyeynaa meeshan sida isugu soo tukadeen, iyadoona waxba laga cabsanayn, alxamdulilah. Marka farxad gooniya ii tahay. Aniga badanaa ciidihii kale shaqa ku maqnaa jiray oo dibaddaa jiri jiray oo ciyaara iyo waxaas aa jiri jiray. Marka ciidan xataa ciyaaraa lahaa, laakiin waa iska baajiyey oo waxaa idhi maaragtay sidaanay ku qurux badan tahay in waddanka ku ciido. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Soomaaliya ku ciidayo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahal Xoosh Cali. Waxaan ka imid degmada Suuqa Xoolaha.
Suuqa Xoolaha see looga ciidayey?
Suuqa Xoolaha nabad baa looga ciidayey. Ilaahayna nabaddaas ha noo siyaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay.
Maxaa suurageliyey idinkoo kumanaan ah inaad isbahaysiga iskugu wada timaadaan oo degmooyin fogfog aad ka timaadaan?
Waxaa suurageliyey ciidamadeena qaranka sida afartooda qaybood. Waa hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo nabaddaas iyo amnigaas aadna siiseen. Waa idinka dhiiggiinna waxaan ku seexannaa, waxaan ku soo jeednaa, waxaan ku jiibsannaa. Waxaan leeyahay guulaysta, siina laba jiwaaro. Qawaarish laga raysay waddanka, waa nabad, waa ujeedda. Qarax laga raysay, qawaarish laga raysay. Hambalyaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Qawaarishey meel xun ka bax.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo waddanka ku cusub in oo micnaha oo saan nabada ay jirto ee bashbash iyo barwaaqo ay jirto. Saaxiibkii ay u soo dhaweeyey.
See loogu ciidayey maanta Dayniile? See looga ciidayey?
Wallahi yani si aad iyo aad u weyn oo farxad badan aa loogu iidaa, ma fahant? Maadaama aan waddanka ku cusbahay, saaxiibkii ay u soo dhaweeyey, ma fahant? Maadaama saaxiibkii u soo dhaweeyey, min waxaa hambalyayaa ninkaan saaxiibkii Liibaan Cali Muudey, hambalyaa leeyahay, maadaama waddanka wax badan aa ka maqnaay, amnigaa ma Waddanka waxaa jiro yani amni zaa'id u weynaa jiro.
Maxaa isbedelo jira waddanka?
Waqtigii oo yani anaga ka tagaayay saan ma jirin, farxadaa ma jirin, amnigaa ma jirin. Hadda amnigan waxaa jiro, ujeeda amnigaa jiro, bashbashaa jirto, waa ujeeda barwaaqaa jirto. Marka waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Saaxiibka waa kanaa, soo dhawow.
Magacay waa Liibaan Cali Muude. Waxaa aad iyo aad ugu
Mudeyow, Dayniile ilaa halkan inta aad soo socotay see loo ciidayey?
Wallaahi bilaahi, isku bax noocan weli ma arkin. Ya aad iyo aad waddada jaam, maxaa la dadka sida mootooyinka camal aa loo istaagsanaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay 4 ciid, 5 ciid kadib saaxiibkay inaa la ciidaayo oo waddanka ka maqnaa. Kullu caam wa antum bilkhayr, ummadda dhammaan muslimiinta. Markii ciidaan aad iyo aad farxad gooni.
Hal iyo laba caa'ilada, ehelkii, asxaabta kale.
Wallaahi waxaa inta ka salaamaa hooyaday macaan, Maama Aamino Axmed Dayib. Sidoo kale aabeeyaa salaamaa, Cali Mude Dayib, asxaabteeda dhammaan. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr aa leeyahay.
Reer Dayniile salaamayna annaguna. Soo dhowaada kheyra, insha Allah.
Waxaan ugu darayaa shucuubta Islaamka meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ku ciida farxad iyo reenreen iyo amni iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida shacabka Soomaaliyeed ciidan ay u soo baxeen oo maxaa lalahay masaajidka Isbahaysiga hadda aan joogno sida loogu dugtay iyo amniga magaalada Muqdisho ka jira. Aadaan u bogaadinayaa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maanta marka hore waa maalin ciidah. Waad arkaysaan, Soomaaliya oo dhan nabad bay ku ciidda, caasimaddii Soomaaliya. Waxaan taagannahay waa isbahaysigii. Aad iyo aad roob iyo nabad Allahana siiya marka hore. Ciidan ciiddeeda kalena abshir iyo barwaaqo iyo israac iyo midnimo Allah nagu gaadhsiiyo. Intaa waa xaggaa. Inta kale, maalmahan waxaa jira shaqaaqooyin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo wax saasa ka dhexdhexeeya. Mar walba Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ismaqal, wada hadal, wada tashi, midnimaan ugu baaqaynaa. Mar walba fikirro shisheeyaa inugu dhex jira. Inta badanna waxaa soo waaridayo fikiraha shisheeye wata nimanka jooga maamul goboleedyada. Aanu dhexda ma taagni, inaan xaqiiqo sheegana oday baan u ahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud Iyo xukuumaddiisa uu madaxweynaha ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse yaa dalka mas-uulka. Sidaa ha lagula shaqeeyo, waddanka nabadgelyaha lagu soo dabaalo. Siday caasimadda nabad uga dhigeen bay waddanka oo dhan nabad ooga dhigayaan, ha lala shaqeeyo.
Isbahaysiga Islaamka kumanaan dadweyne ah oo degmooyin kala duwan ka kala yimid ayaa ku ciidayey madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale halkan dadka kula ciiday, waxayna ahaayeen dadku in ay koox koox isku soo raacayeen oo degmo kasta ay ka imaanayeen raxanraxan ayaga oo u socda. Ammaanka ayay si gaar ah dadku ugu mahadcelinayaan ciidamada oo ay si aada u sugayaan, ugana fakareen in dadka ay si nabadgelyo ah bisha Ramadaan u gutaan waajibaadkeeda, islamarkaasna maanta u ciidaan meesha ay doonaanna ay u soo ciid tagaan. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Aniga iyo Maxamed Ibraahim Raage oo ii haya kaamirada waxaan idinka soo leenahay masaajidka Isbahaysiga ciid wanaagsan.